Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya Astaan Films iyo Astaan Sports. Waa kan Tafara, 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 meel fiican, Carab, Carab, 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Astaan Films ayaa hogaanku ciyaartu qabatay. Ciyaaryahanka lambarka 9aad ee Carab ayaana shabaqa gaaray. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda Astaan Films ayaana hoggaan ku qabteen. Carab ayaana goolka labaad ee ciyaarta Axmed Talago ayaa dhaliyey. 2-0 ayay ciyaartu maraysaa. 2-0. Talago ayaa kubadda geeska keenay. Cabdinaasir.
Cabdinaasir saaxiibkiisa markaa Shooble, Shooble 18-ka, yaa salaam, si qurux badan waa tabamariyey. Amaam Shooble ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay Amaam Shooble. Waayaag markan 2 gool iyo gool ayaa ciyaarta ciyaaray. Wadani, Wadani, yaa salaam, si qurux badan wuxuu ciyaartoo ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Cabdirasaaq Wadani ayaana shabaqada gaaray, kaasoo ciyaar dib ugu soo celiyey Astaan Sports. Cabdirasaaq Wadani ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Xilli Shooble iyo Cabdirasaaq Wadani ciyaarta dib ay ugu soo. Waayaag markan ugu dambeedtii waa ay soo idlaatay ciyaarta, 2 gool iyo 2 gool ayaa ku soo idlaatay. Waxayna sidaan ay u muuqdaan in Astaan Sports gebi ahaanba iskaga hareen hal dhibcood iyo laba guuldaro oo kusoo gaar tartankani. Anigoo Xuseen Maxamed Afoye, tibina tani tibina ceenkan oo kale intaa ku kulmi doona, nabadgelyo.